Gudoomiyaha Golo Shicibka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo munaasabada 26 Juun dartee weliba uusoo ubaxdhig ka suubiya taalada Dhagaxtuur oo kumida meelo laka xasuusdow halgamyaalkii Soomaaliyeed, welina uusa salaan sharaf ku qaaday cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan weliba goobro ku hayay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir waana ee duqa beledka Muqdisho, iyo guddiga qabanqaabada munaasabadaha toddobaadka xurriyadda. Guddoomiyaha golo shicibka iyo markale 62 sana kureed weliba ummado Soomaaliyeed inka hambalyeeyay halgankii dheeray ee lahamari gobonimo doonkii dalka lanku xuray gumaystigii haysadii gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Welina USA shacibka Soomaaliyeed ee lamada gobol ee waqooyi iyo koonfurba inka baaqay ini markale isjeelaan iyo midnimo laka midooba. Munaasabado la kuwiinayahaya toddobaadka xurriyadda iyo si weyn lanku dareemahaya guud ahaan Soomaaliya, iyoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo sheegtay ini beesadii la kabiyi lahay toddobaadka xurriyadda munaasabado la kuwiinayow lan wareeji ini laka garab suruma dadka Soomaaliyeed ee abaaro saameynta weynka weeladeen. Simsim Madalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.